Nin aanu saaxiib nahay baa xaaskiisii maalin dhoweed dhasho. Waxaan ku ihi waa kii imise tobnaad? Waxaan moodaya inuu igu yihi kii 17aad ama 15aad. Welina way wadaaye. Wuxuu waxaan ku qancin kari lahaa iska naso, laakiin waxaan u malaynayaa buuri daniba inay soo ridi haatan siday u nafaqo beeshay marka la eego. Marka caafimaadkii cibaadadiiba halkaa way ku dhib qabaan. Wax dhiba ma laha shareecada haddii tandiim la sameeyo. Shareecadu waxay diidaysaa tacqiimka, in qofkii dhasha laga jaro oo laga baloogareeyo inay diidaysaa, laakiin in la nidaamiyo oo siyaabahan dee xalaasheen dhibka lahayna dhakhaatiirtu yaqaanaan lagu nidaamiyo waa sax weeye. Oo qofkii dhowrkii sanaba maruu dhalo, dee waalidkeenna carruurta waxa lagu kala korin jiray in naaska la jaqsiiyo. Taana waxaa duulaan ku soo qaaday mujurucan xun, baal xunoo masaasada yidhaahdaanoo markiiba afkay u gelinayaan, taasaa naaskii kharribtay. Markaa naaska ha la jaqsiiyo ciddii aanu ka guraynin, carruurta ha loo nidaamiyo, hooyooyinku ha nastaan, ha cibaadaystaan. Almuhim, ruuxa dumara inta rajo laga qabo inay soo qallayso raashin ma bixinayso. 8 bilood marka Ramadaan laga soo wareego dee way soomi kartaa ee ilmihii socdu wax cuno. Markaa qallaha ha bartaan dumar. Dhib baa jiro oo waxay xusuusanayaanu Ramadaanta kale markay soo dhowaato ee ama la yidhaahdo soomtiibaa soo gashay ama iminkaa la soomaya. Marka qallaha waxaa qof kasta oo qallayn karaa, xataa ka bukana ha ahaado. Ka bukaa wuxuu raashin bixinaya markuu ka quusto qallaha, iyaduna kaa bugtuunbay la mid tahay. Cibaadaduna waxaa loogu talagalay in addoonka lagu tijaabiyo. Dee tijaabadiiba inay dadkii weydaartaan ay ka baxaan maaha. Markaa dumarkaasi ha iska sugaan qallaha, markay qallaha ka quustaan bay raashin bixin karaan.